Meesha waa Soomaali, meel ma kala aadayaan, waa dad walaale ah, waddanku ina qaadaa. Dad intii la baabi'iyo la tirtiro waddanka laga saarayna ma jirto, dad keligood intay wax qaataan say rabaan ka yeelina ma jirto, waa la isla joogayaa. Saasaa daraaddeed waxaa la rabaa marxaladda marka la soo gaaro in la fahmo waxaan inay tahay qandhadii doorashooyinka. Marka Soomaali si kasta oo loo maleeyo inay dhimatay, ma dhimanayso. Adduunka maanta Maraykanka yaa kuwa waxay la yaabeen, waxay yidhahdeen Soomaalidan haddaan xal loo helin ummadaha kale ayay ilbixinayaan. Maxaa yeele waxay tagayaan meel, markaasaa meeshaasi bangiye ay Yuhuuddu leeyihiin ayaa meesha ka shaqayn jiray. Dadkaasaa marka deymo qaataa la dhihi, guryo qaataa la dhihi, markaasay iska qaadan jireen. Markaasa qofkii xorba ma noqonaayo. Haddii waxoogaa siyaasadda asagoo dhaqdhaqaaqaayo la arko, waxaa la adig guriga aad qaadatay lacagtiis maadaa iska bixiyey, hadda lacagtii keen. Ma haysta, maba dhaqaaqi kara. Soomaalida meesha tagtay markaas waxay sameeyeen waxooda way isku filaysiinayaan, maba wixii la qaadan jiray tirada badnaa iyo ribadii iyo wixii wayba ka maarmeen. Dadkii kale faham waxay war kuwan seed ku noo ummadihii kale ilbixina, burjuwaasiintii meesha haystay dadkaani maxay yihiin? Marka Soomaalidan wax la karaay mee dadka u malaynaya inay baaba'dayno isku soo noqonaynin way ku lugo'ayaan. Soomaali meel meel kale aadayso waxoogaa isku yara kulaana. Mararka qaarkoodna siyaasadaa la yidhaahdaayo, hadda maalmahan siyaasadaa jirta. Ogaada, siyaasadda markay waqtigan kale soo gaaro waxaan u naqaanaa waxa la yidhaahdo qandhadii siyaasadda lahaa, qandhadii doorashooyinka. Qandhada doorashooyinka markay idin qabato, barasmoolkana badsada, biyo badanna caba, xariggan aad ha u jiidina. Xarig haddaad aad u jiiddo oo dadkan siyaasiyiinta is haysta aad u malaysa hadallada isku kala duwan yihiin inay kala tageen oo midba midkiisa uu la safto oo u jiido, beri waxaa la arki doonaa kuwii shalay aad kala jiidaysay oo saaxiibe ah. Marka meeshaani ad xarigga aad ha u jiidin. Haddaad aad u jiiddo, qadaadka adoo ku istaagan baa lagu arkay. Meesha waa Soomaali, meel ma kala aadayaan, waa dad walaale ah, waddanku ina qaadaa. Dad intii la baabi'iyo la tirtiro waddanka laga saarayna ma jirto, dad keligood intay wax qaataan say rabaan ka yeelina ma jirto, waa la isla joogayaa. Saasaa daraaddeed waxaa la rabaa marxaladda marka la soo gaaro in la fahmo waxaan inay tahay qandhadii doorashooyinka. Marka qandhada doorashooyinka loo tartiibiyo, ilmaha kubadda ciyaar way yaqaanaan. Markii kubadda xamaasadeeda aad u socoto oo ay jirto, xamaasad daran ayaa jiraysa, laakiin markay dhammaato funaanadaha la isu bedelaa. Kuwii saddexda eberka looga badiyey funaanaday bedelanayaan, ma feeraayaan. Wadaa saddex iga dhalinay markaasaan ku salaama ma dhahayaan. Asagoo saddex laga dhaliyey uu funaanada bedelana haddana. Ruux riyaadiya la yidhahdaa. Marka waxaa la rabaa ruux riyaadiya in la yeesho oo dadkan inay dad walaal ay yihiin. Waxaa la yidhi Soomaaliya ku maama waxay dhaheen laba dhaxal isku haysata haddaad aragtid, maxaad isu tihiin lama dhaho. Maxay isku yihiin? Waraa dhaxalkaana iska waad iga badsatay. Laba dhaxal isku haysata haddaad aragtid, maxaad isu tihiin lama dhaho. Maxaa yeelay dhaxalkaa ka dhexeeya Soomaali. Marka dhaxalka waddankaa inaga wada dhexeeya, maxaan isu nahay? Marka walaalaan nahay marka.